الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، walaalayaal, waxaynu markaa isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Cabsidiisa ayaynu ku liibaanaynaa adduunka iyo aakhiradaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khalqigiisa ugu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aanay markaa yacnii macnaha iyo wanaagga ay leedahay aanay markaa garanaynin dadku ama aanay miisaami karaynin. Nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha oo dhammi ay ku xidhan tahay, nicmada islaamka uunbaa laga yaabaa inay ka weyn tahay. Nicmadaas, walaalayaal, waxa weeye oo nicmada amniga weeye. Amniga iyo iimaankuna waa laba muqtarinaan ahoo isku xidhan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu gallad sheegtay Quraysh buu ugu gallad sheegtay markay diinta ka jeedsadeen. Awalam numakin lakum xaraman aaminan, xaram aamina miyaanaan idin dejin baa Ilahay yidhi oo idin makansiin, yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay, weliba nicmooyinka oo dhammi hareeraha ay kaga imanayaan oo midhaha gees kastaba nicmadu ay kaga soo daadanayso. Waxaa markaa la xasuusiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka hareerahooda ehe waayey nicmadaas amniga iyo markaa nabadgelyada. Ilahay wuxuu idhi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim. Miyaanay arkayn inaanu xaram aamina dejinnay, dadkana laga dafayo hareerahooda? Ilaahay subxaana wa tacaala weynida ay leedahay waxa uu la xidhiidhiyey iimaanka. Falyacbuduu, wuxuu amray inay Ilaahay ay markaa rumeeyaan. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba hada albeyt baa leeyahay, beytkan rabbigii iska lahaa, alladii adcamahum min juuc, ka ilaahaasi oo ka quudiyey gaajo, wa aamanahum min khawf, cabsina ka nabadgeliyey. Marka cabsidu waxa weeye waa waxyaalaha markaa nolosha khalkhalgeliya weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala markuu saxaabada rasuulka la hadlayey wuxuu xasuusiyey fadliga uu siiyey oo uu ka mid yahay nicmada ammaanka iyo amniga. Ilaahay uu ku yidhi markaa: wadkuruu id antum qaliil, bal waxaa xasuusataan mar aa yaraydeen, mustadcafuuna, arlada laydinku tunjilacsanayay, fi lard, takhaafuuna, aa baqayseen, an yatakhadafakum annaas, inay dadku idinkala dafaan. Wa awaakum wa ayadakum binasri, Ilaahay waa idin soo dumay, nasrigiisa iyo guushiisana waa idin siiyey. Waxaa laga dambaysiiyey irsaaqii, wa rasaqakum min alayibaat. Mar walba amnigaa ka horeeya arsaaqadda. Lacallakum tashkuruun, inaa mahadnaqdaan baa Ilaahay irsaaqada idin siiyey. Arrinkii ugu koowaad ee uu Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay weydiistay markii uu xaramka dejiyey ehelkiisii waxa uu ahaa amniga. Wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan, Ilaahu beledkan waxaad ka yeeshaa aamin, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniyo awlaadaydana sanamada inaanu caabudno naga dheere. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu markaas yani maaragtay inoo tilmaamay inuu hormariyey dhawaaqii uu Ilaahay u dhawaaqayay amniga, inuu hormariyey nicmadii maaragtay noloshii iyo arsaaqadii uu ka hormariyey Ibraahim. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aaminan, Ilaahu beled aamina ka yeel buu yidhi, warsuq ahlahu min athamaraat, ehelkiisana midhayaasha yani maaragtay qaar ka mida ku arsaaq, man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Marka waxaa hormaraya amniga ayaa nolosha oo dhan ka hormaraya. Haddii aan amni jirin nololi ma jirto, walaalayaal. Mujtamacu wuxuu ku degaa oo ku raaxaystaa oo ku cibaadaystaa oo wax ku bartaa waa amniga weeye. Waanu soo marray halkan magaaladan oo markaa laga qaxay oo masaajidada ay daayeeradu camireen. Halka dadku ka camirayo daayeer baa camiray masaajidada. Masaajidada daayeer baa iska buuxiyey ayaa halkan lagu soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa amniga wuxuu ka dhigay shay aad iyo aad markaa nolosha bini aadamka ugu muhima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bil kasta oo dhalata wuxuu odhan jiray: allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan, ilaahu amni iyo iimaan ha noogu dhalato bishani, waasalaamati waalislaam, islaamnimo iyo markaa nabadgelyo, watawfiiqi lima tuxibu watardaa, inaad nawaafajiso wixii aad jeceshahay ka raalli tahay. Saas buu ku ducaysan jiray. Amnigu qiimaha uu leeyahay nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofka sabadiisa ku aamina, ku nabad qaba, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisuna u fayow yahay, cindahu quutu yowmihi, masaariifta maalintaa helaya, fakaannamaa xiisat lahu dunyaa bixadaafiiriha, Waxay ka dhigan tahay adduunyadii dhammaanteed in la siiyey. Hadduu qofku intaas la helo isagoo sabadiisa ku aaminahoo nabadgelya darrahayn oo jidhkiisu u caafimaad qabo, maalintaana masaariifta helaya, waa adduunyadii oo kaamil ah oo aan waxba ka maqnayn in la siiyey bay ka dhigan tahay, walaalayaal. Waxaa weeye markaa mujtamac kastaaba si halka uu isdhigo ayuunba amnigiisuna tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamo, inoo tusaaleeyey qaar amni la siiyey oo markaa amnigii ka abaalka daray iyo wixii loogu bedelay. Ilahay wuxuu uhi: wadaraba Allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudmainatan. Waxaa Ilaahay tusaale idinku yeelaya qaryad dad markaa degan oo aaminah oo xasiloon, yaatiiha risquhaa raqadan, magaaladaas ehelkeeda oo meel walba irsaaqadda uga soo daadato, uga timaado. Fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay bay ka abaalka dareen, amnigii ayay markaa faraha ka qaadeen. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Waxaa laga soo qaaday in hul loo geliyey dhar. Dharkaas waa maxay? Waa gaajo iyo cabsi ayaa loo geliyey. Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen. Marka walaalayaal, nicmada Ilaahay waxaa markaa ay ku joogaysaa in lagu mahadnaqo. Yacni waxa markaa suulinayaana waa mahadnaqaasoo lala imaan waayo. Mahadnaqu wuxuu markaa dheereeyaa nicmada oo markaa dabar u yahay. Dalika biana Allaha lam yakun muqayira nicma, Ilaahay nicmo ma dooriyo qolo uu ugu nicmeeyey, yacni ancamaha calaa qowmin, qolo uu ugu nicmeeyey, xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay dooriyaan oo ay ka abaalka daraan nicmadii Ilaahay siiyey, ay yacni maaragtay ay garan waayaan. Marka waxa weeye fahanka markaa amniga iyo nabadgelyadu kuma gaabna tuugta in la qabqabto oo markaa yani maaragtay tuugada la ilaaliyo, dhaca la ilaaliyo iyo wax la mid ah, laakiin waa ka caamsan yahay, waa ka guda wen yahay. Wuxuu koobsanayaa ilaa caqiide iyo tawxiid in lala yimaado, shirkiga in laga dheeraado, in markaa kuwa arlada fasaadinaya lala dagaalamo oo laga dhiciyo maaragtay fasaadka arlada ay markaa ku samaynayaan. Ilahay wuxuu leeyahay oo diinta Ilaahay lala yimaado oo diin kale aan Ilaahay diintiisa lagu dheerarin, oo markaa Ilaahay diintiisa diin kale aan laga dooran, diinka Ilaahay la qabsado oo la isku xukumo. Taas baa amniga iyo nabadgelyadu ku suuroobaysa. Afa kayra diin illaah yabquuna, ma diinta Ilaahay mid aan ahayn bay, sharciga Ilahay sharci aan ahayn bay dalbayaan. Walahu aslama man fi samaawaati waalardi, iyadoo Ilaahay cid waliba u hoggaansantay oo samada iyo arlada ku sugan, yaa maye iyagu markaa ay dabamartaynayaanoo sharcigii Ilaahay. Marka walaalayaal, in markaa wax waliba sida amwaasha iyo xooluhu ay tuugow leeyihiin baa caqliguna tuugow leeyahay. In caqliga laynaga xado oo markaa yani maaragtay aynu cidlo ku dhacno waa arrin aad iyo aad u liita weeyaan. Waxaana markaa dhacaysa waxyaalaha masala nebigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam: yataqaarabu azamaan wayanqusu alcamal wayulqi ashux watadharu alfitan wayakturu alharj. Zamanku inuu markaa isu dhowaanayo, camalkuna uu nuqsaamayo, bakhayltinimadu markaa ay soo maaragtay daahirayso, fitantu ay dhacayso, harjigu uu badanayo. Harjigu waa maxay baa la? Waa dilka weeyaan. Dilku uu fara badanayo, qofka la dilayo wax lagu dilaya aan la garanay, kan wax ku dilayaana wax dilayaana wuxuu wax ku dilaya aanu garanay. Arrimahaasu waa arrimaha taagan weeyaan. Fidnooyinka iyo bilaayada caynkaasi waxaa lagaga bixi karaa ayagoo dadku diinta Ilaahay qabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay u soo noqdaan ayaa markaa lagaga bixi karaa. Alaa saluu wasalimuu calaa nabiyikum almukhtaar ida amarakum Allahu tacala id qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aamina fi awdaanina, allahuma aamina fi awdaanina, allahuma aamina fi awdaanina. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا ومصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وأقم الصلاة.